Waayahay, soo dhawaada. Qodobada aadka u xiisaha badan maanta aad dul istaagi doono waxaa ka mid ah ninkan falkii uu ku lug lahaa ee la rabay in lagu qaarajiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kusoo kordhay kiiskii iyo caddeyntii iyo muuqaaladii aan sidoo kale Ingiriis u turjunay hay-adaha Maraykanka iyo hay-adaha Soomaaliya ee amniga oo aan xaqiijin karno in faraha ay u gashay? Taas waa qodob. Qodobka kale ee ninkan 3dii iyo 4tii maalin ugu dambeysay waxaa soo shacbaxay muuqaalo asaga oo hub ku dhex wato meel ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo aagaas. Hubkaas uu wato ma waxaa lagu iibiyey ama uu ku iibsaday lacagtii uu Soomaalida Maraykanka ka aruuriyey ee Soomaaliya uu geeyey? Lacagtaas halkee ku dambeysaa? American taxpayer, lacagta Maraykanka laga aruuriyay ciyaar ciyaar ma aha, dollar kasto waa la daba kacayaa. Marka ninkaas odayga ah ma waxaa macquul ah, koley hay-adaha amniga ka jawaabi doona su-aashan, in uu ku lug lahaa wax loo yaqaano arms dealing, kala ganacsiga hubka, iyo sidoo kale lacagta yay gacanta u gashay? Ma Al-Shabaab ay gacanta u gashay? Maadaama ninkan uusan gebi ahaanba ogoleen nidaamka hadda ka jira Soomaaliya ee federaalka ah iyo kan Hirshabeellaba uusan ogoleen, lacagtii halkee tagtay? Halkee la geeyey? Maxay tahay aamusnaantan iyo caddeyn la-aantan taas oo hay-adaha amniga ay leeyihiin? Allay lehe baash waa in si fiican loo baaro ninkan. Howlo waaweyn, halis ah, huge criminal cases, criminal ah oo waaweyn ayaa socdo. Warkaa idin siiya waaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nolosha Maraykanka uu ninkan ku haysto. Islaanta caddaanta ah ma jecli qoyska afaarooda inaan galo, laakiin asagaa laga kari la'yahay. Ummadda ka leexo, dadka ha gaalaysiinin, dadka qoysaskooda aa faraha la gelaysid iyo iska daa adiga. Almuhim, marka islaanta caddaanta ah maxaa ka run ah in ay furiin ay dalbatay, furiin inay dalbatay islaanta. Sidoo kale caruurta, sheekadan waa sheeko Soomaalida ku cusub oo weligeed aan la arkin. Caruurta ninkan uu dhalay magaciisa ma aysan qaadanin, caruurtii waxay qaateen magaca abtiyaashood dhanka hooyada. Hooyada, maamada caddaanta ah ninkan magaciisa ma wadato. Maraykanka waxaa dhaqanka ah islaanta markaa guursatid, heblaayo hebel magacii aabaheed meeshuu ka baxayaa, magacaada adiga aabaha ah meeshu soo galaayo. Laakiin islaanta ninkan way ka diiday, magaceedii ayay wadataa. Marka labada caruur ee kortay dhaqanka dhanka abtiyaasha caddaanka reer Sambab uu dhihi jiray Jerry, ciddaas ayay dhaqankii iyo magacii iyo wixii oo dhan qaatay. Caddeynteeda iyo sidoo kale faahfaahinteeda waa idin wada. Waaya, horta waxaan xaqiijinayaa 100% barnaamijkii aan soo bandhignay ninkan. Horta muuqaalkan yar aan idin fasaxo, ninkan oo afkiisa ka caddeynayo kiis halis ah ee madaxda qaranka lagu dili rabay ee laga maleegayo Xalane, oo madaxda dhan ee qaranka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta noo nool alxamdulilah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda waa dhaliili kartaa, laakiin inaad kiis faraha la geshid oo dil ah, shirqool ah, kiiskaas kasoo noqosho ma lahan, waa criminal. Muuqaalkan hotela la iga soo waduu leeyahay, qaybtaas oo dhan qaybta ugu xisaab badan idin fasaxaya. Hotela laga soo waday, eelboorkaa la tegey, madaxdii indhaha ku hayaan. Waa filin caadi ah waayo, gaagista caadi ah, filmaanta halista maaragta, dadka la shirqoolayo, diyaaradaha gadoomayo, qarxayo, sheeko noocaas uu ninka noo soo bandhigaba asaana kulug leh. Bismillaahi raxmaan. Waay, eelboorkaa la fadhiyaa, ninka dadaa wado, waa lala socdaa ama waa isla socdaanba. Madaxdii la fiirinaya, indhaha laga fiirinaya. Markay kaceen diyaaradii Sheekh Shariif iyo Xasan ee kacday, Xasan Sheekh hawada ay ku jirto, Beledweyne usii socoto, ee ordeen Xalana, qol loo yaqaano qolka dagaalkaa la galay. Maxaa ka dhacay marka?
Waxaan tagnay Xalanihii ayaan tagnay, qol conference room ayaan galnay. Qolkiyaa lasoo fariistay, tiimkii weli sabuuradii tageen, weliba qaababkay ka hadlaayaan ay ku kansali lahaayeen weli dadaal ay wadaan, ma aysan quusanin.
Marka diyaarad hawada gashay in towerkii la damiyo oo dadkaa meelay ku degaan waayaan, soo khatar maaha?
Marka waxaa waaye in la soo celiyo amase la joojiyo inay degaan ay isku bedeshay.
Marka Xamar waxaa looga qaban waaye, marka waa Beledweyne la hor istaagaa.
Xamar wax waa looga qaban waaye, waa lagu joojin waaye Xamar.
Waay.
Airportka waa laga celin waaye, inay haddana ka baxaan oo diyaaraddii koraan waa laga celin waaye. Wixii dhan markii ay fail garoobeen oo wixii dhan ee lagu guuldaraystay.
Marka idinku arkaya diyaaradda fuuleenaya?
Annagoo arkayna ayay baxeen, waa soo baxnay. Marka macnaha waa tiimka macnaha waxay disaa.
Weligee ma arag nin ninkan ka doqonsan. Bal muu iska qarsado, shib iska dhaho. Haddana kaaga sii darane, laamaha amniga iyo FBI da iyo Interpol iyo lama hadlaayo, wuxuu la hadlayaa weriye caan ah. Sheekada dhan saxaafaddu ka sheegayaa shirqoolka madaxda lagu dili lahaay oo booliiska uu ka qariyey, dowladda uu ka qariyey, Maraykanka uu ka qariyey, intuu soo nin ka doqonsan.
Waxaan markay dadka ii dhahayeen ninka madaxuu ka xanuunsan yahay, walaa inaysan been ahayn. Sheekada dhan marka wuxuu leeyahay dadkaasaa ku dhex jiray, madaxdii oo kacday, aa qol galnay, qolka ilbaabada u xiran, waxaa loo yaqaanaa war room, qolka dagaalka loo yaqaana, Xalanay ku dhex taalaa, sabuurada hor taalo. Haye, diyaaradda qalibmee, haddii nala kala damiyo diyaaradda waxba ma arkayso, afkay dhul ku dhufsanaysaa, iyada dhana jajabayso, dabaa qabsanaayo, madaxdii sidaasay xayuuba ay ku noqonayaan. Ilaah u naxariisto ayay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilahi subxaana watacaala ma uusan dhihin. Sidaas awgeed madaxdeena qaranka ninkan agtiisa way ka dhinteen. Ninkan iyo kuwii la socday ee rabay inay haligaan madaxda qaranka meed ayay ka yihiin agtooda. Marka ninka dembi toos ahuu qirtay weligay ma aragani. Waa dadka criminalka ah qaar doqomay ku jiraan, laakiin doqon saan zaa'ida ma jiro qof afkiisa ka caddeynaya haligtii socotay ee madaxda lagu qaari jirrabay. War almuhim, waa la hayaa kiiskii, waan turjunnay dhan walbaba. Marka ninkaa odayga ah fuusto ma aha, fuustayaa la dhihin baashaan madaxdeena dhanaa nafsadooda halig la geliyey. Soomaaliya dagaal ka jiro, waxa rabnaa samaynayna, maxaa la see u samaynaya Soomaali America ninka nala sheegtaa, ma fahamti? Waaya kiis kale, lacag uu qaaday meesha geeyey, hub ninka aku iska wataaba, bararac xabadda waa socotaa. Yaa dhintay? Eedo heblaayo odaygeeda meesha maa lagu cuni? Ninka muxuu, ninka meequu dilay? Su-aalaha muhiimka ah hadda hay'adaha amniga hor yaalo aan ka jawaabi la'nahay waxaa waaye: meequu ninkaas xabad ku dhuftay oo nafta ka baxday, meeqo? Marka insha Allah kolley waa socotaa sheekadaas, waa kiis weyn waaye. Ninkaas dadka hadda caddeed barankay taalaa, wax xitaa dhaleeceyn xitaa ma aha, asa afkiis ka sheegay, sawiradana waa kuwaasaa iyo lacagta uu qaaday, wixii o dhan asa afkiis ka sheegay. Waayahay, Maraykanka ninkan Oregon u degan yahay, islaantan aa u dhaxdo, islaantii asaga muddo isqabaan, laakiin dhowr sano isku guri ma jiiftaan. Sheekadaas gab waa ka dhihi karay, laakiin waa muhiim inaa ogaataan, maxaa yeelay wuxuu aad u ceersadaa qoysaska Soomaalida ah. Waa nin baraha bulshada aan ka bixin. Xaaskiisa waxay tiri: "Ka bax baraha bulshada, nin shaqaysto oo ilmihiisa korsanaya niyow noqo." Marka gabadhan masaakiinta ah caddaanta uu qabo a horta shaqeyso, ayadaa xamaalato, xitaa dhar ayay ku iibisaa baraha bulshada Facebook, meel dhar lagu gadaa jirto ayay iibisaa. Caruurtii iidaa korisay, iskuulka ka bixisay, wixii oo dhan ayada howsha ayadaa ku jirto. Marka maadaama iyada shaqada dhan ay qabanayso, xariifkan qol xagga loo kireeyey, xariif marti oo hadda imaada camal, meel xaggu iska degan yahay, waxay tiri ilmahayga magaceygay qaadanayaan, qoyska dhanka hooyo, abtiyaasha waayo. Marka caruurta af Soomaaliya kuma hadlaan, diin islaamna ma haystaan. Kaftaniga maa taas, diin islaam iyo dhaqan Soomaalina ma haystaan, waa dhanka hooyo waaye. Ninka marka zamba caadi ah meel na soo dhex taagan waaye. Dadka dhegeysto ninkaas, dadka dhegeysto oo war ka qaato ah, aniga la yaaba. Account fake uu samaysta, wuxuu ku fiican mataqaana asaga account fake uu samaystaa oo isku camiraano, laakiin xaqiiqda waxay tahay kiis weyn oo criminal ah oo ninkan afkiisa ka qirtay, arms dealing oo ay suurtagal tahay laamaha amniga inay caddeynteeda helaan. Ninkan qoriga uu watay meequu dilay, meequu xabadeeyey? Waa shicib, weligiis askari ma noqonin. Maxay tahay ninkan iska dhex ordaayo maleeshiyaadka iska dhex ordaayo? Maxay tahay? Ciidamada dowladda uma diiwaan gashno, kuwa Maraykanka uma diiwaan gashno, dowladda Soomaaliya wuu kasoo horjeedaa, tan Hirshabelle wuu kasoo horjeedaa, iyaguna dhex taagan yahay. Taas micnaheedu uu yahay xabadda dhankaanay ku socotaa. Clearly 2 plus 2 isku dar adag.